Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii.
Daawadayaal, haddaad ogeydeen shalay in madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii horaan dhehe Muuse Biixi Cabdi, in la weeraray oo shalay uu ka badbaaday iskuday dil, haddaad ogeydeen in maanta aan kuusoo gudbiyey in Muuse Biixi uu yidhi Somaliland waa iga bas, dib dambe uga soo degi maayo Cigaal, haddii eerida ku yaalo eraboorka hadday leeyihiin beelaha Garxajis, dib dambe uga soo degi maayo kana duuli maayo. Nimankaas ogaadeen ee ma taqaannaa Jigjiga halkaasaan aadi, kaasaan ka soo degi, Wajaalan waan ka soo geli. Haddaad ogeydeen, hadda waxaa lagu dhawaaqay caawa jabhad beesha Habar Awal ah ayaa lagu dhawaaqay. Oo xagee fafadhiyeen marka hore ma aqaan, bal jabhaddii waxay ka hadlayaan aan isla daawano, kadibna falanqeyn insha Allah ayaan geli doonaa.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhaweytoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay, waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne, waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskarayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega.
Waan u soo laaban doonaa falanqeynteedaan gelinaaye. Goniyow, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa weeye meeshan jabhadda lagu dhawaaqay baa la yiri Somaliland jabhada meesha u fadhiya aniga ma aqaan. Waxaa weeye shan nin baa isoo bahaysanaysa, waxay dhahaan jabhad baan ku dhawaaqaynaa. Inkastoon ogeyn shalay inay dulmi ahayd arrintii lagu sameeyey Muuse Biixi, waayo annaga dulmiga inta badan waan diidnaa. Haddana Muuse Biixi maanta wuxuu yidhi in dib dambe u soo degi maayo eraboorkaas. Ka waran bal jabhaddan deegaanka Farweyn laga dhawaaqay?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta jabhadan jabhad diyaarsane waa keentay.
Kow.
Jabhad hadda oo meel maxaa la dhahaa waqti siisa ma aha.
Sax.
Jabhad markii lagu dhawaaqayo waxay u baahan tahay waqti, ugu yaraan isbuuc
Marka sabeysaa sii diyaariyey.
Sebestia sii diyaariyey, Hawara wala sii diyaarisay, qorshooyin waaweynaa jiray, saasay u eg tahay.
Ha. Kow.
Markaana waxaan leeyahay jabhadda Subeer Awal markii horeba ula boocaa looga kutubaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, haddana tiyaa meesha ka muuqato.
Aada u weyn.
Marka in dagaal ay galaan oo jabhadda duurka gasho waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayagu kulan ay ka yeeshaan, arrintii la xaliyo. Labadii askari oo xabadda ridana waa lasoo xiraa la yiri. Arrintaas marka in la xaliyo ayay ku fiican tahay.
Ha. Sax.
Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Garxajis aan ku xumaynaynaa, dagaal jabhadana duurka galnay, dee Garxajis dee tii hore oo Gacan Libax gashay oo fureen toodii ka jawaabayaan, soo ma?
Laakiin de Firma waa la weeraray, soo mahan?
Oo fureen waa la weeraro, asagana dad oo laayay ilaa 9 qof oo dilay.
Kow.
Marka hadda jabhad
Hadda ma dhici kartaa markii inuu ninkaas inuu weeraro nimankan jabhadda?
way dhici kartaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ka cabsi badaya Muuse Biixi.
Ha.
Muuse Biixi nin indha adag ah oo jabhad ah.
Sax.
Cabdiraxmaan Ciro dee waa nin iska safiir oo iska qabow, ilaa haddana qabowgaa lagu tiriyaa.
Ha.
Markaan waxaa aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro oo nimanka wadahadal la geli doono ama in marka hore uu xallin doono Muuse Biixi wixii lagu sameeyey.
Sax.
Labadaas gari way xiran yihiin, rasaasta ay ridan waa loo haystaa. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu sheegay markii Muuse Biixi soo laabto in laga wada hadli doono madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe ay ka wada hadli doonaan.
Laakiin de isagoo maqan laftiisaba uu samayn karay inuu intuu soo fadhiisto bulshada la hadlo oo uu yahay arrintiis khalad u dhacday, uu ka raaligeliyo, uu samayn karay, laakiin wuu aaminsan yahay.
Oo samayn kara, waa run uu aaminsan yahay, laakiin ninkan ogow shirarkii waxaa haysta Seylac oo culeys ku haya oo arrinta Xeer Ciise iyo barnaamijka ku furan.
Kow. Ha.
Marka dee barnaamijka maadaama ku furan yahay, haddana inta warbaahinta soo fariistay iyadoo Xeer Ciise ku furan yahay oo odayaasha la fadhiyo, haddana arrintii kale uma boodi karo ninka odaga ahaa ee Muuse Biixi.
Sax.
Markaana waxaan aaminsanahay in arrintaas la xallin doono oo guul weyna laga gaari doono. Jabhaddan Subeer Awalna dee waa arkaya in aad baash u qaylinaysa leeda dagaalan galayna.
Kow. Gooshaa shalay sheegaysayba.
Marka gooshana waa qaylinaysa ilaa shalay ilaa maanta. Marka xaaladaas Subeer Awal iyo Garxajis hadday hadda isdagaalaan, dhibaata ka imaanaysa meeshaas.
Ha. Kow.
Xukuumadda hadda haystaan oo burburaysaa.
Xaqiiq wey. Amniga dadka mogta inta badan amnigiisa fahansaneen.
Ha, dadka amniga ku jifaan
War amniga waxaad weydiisaan soo Suudaan weydiiya oo Suudaan weydiiya oo Soomaaliya qaybta koonfurta weydiiya.
oo Rwanda weydiiya.
Ha.
Marka dhibaatadaas hadday dhibaatada sii socoto, dhibaa ka imaan kara.
Markaasaad ogaanaysaan.
Marka waxaan dhihi lahay jabhadda hadda ka hor qalbi warran la yidhaha ku dhawaaqeen, hadda ka hor oo fareyna ku dhawaaqeen, marka qalbi warrena ku dhawaaqeen, hadda jabhad kaloo Gaashaan la yidhaha ku dhawaaqeen.
Ha. Ee qalbi wareer ku dhawaaqeen. Aada weyn.
Maalin walba jabhad cusub. Subeer Awal hadday rabaan xukunka inay qabsadaan, jabhad laguma qabsado.
Ha.
Hadda jabhad waqtigii jabhadaha waa laga soo gudbay.
Baa laga soo gudbay.
Ninka mandate hadday u hartay, waxaa mandatekiisa wuu dhamaysana, weli 4 sana u dhima. Marka Subeer Awal waxaan leeyahay 4 sano oo qayle iyo dagaal ah ama 4 sano nabad.
Iyo 2 sano ku darsi ah.
Ha.
Waa 6. Muuse 7 fadhiye.
Ha, Muuse 7 fadhiya. Marka 2 sano isjiid ah qasab waay iyo 4 sano na hadda dhimo isku adkaysta 6daas sano. Haddii kale dagaalaan gelaynaa dhahoos caddeeye, Somaliland lagu kala tega, Garxajisna waxay la go'ayaan, maamul samaysanayaan, Habar Jeclana Dhulbahantay la go'aysaa, Awdal State iyo nimankan la yiraahdo Salal waa go'ayaan, maamula noqonaya.
Ciisana israacayaan.
Ha, Ayuub iyo Habar Awal iyo wixii soo harana maamula noqonaya.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal. Kolley waan arki doonaa arrinta iyada ah meesha ku dambeyso, waana falanqeyn doonaa, waan kala wadaaga.